Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Allaydmo, wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo iyaduna xiisadaasi qayb ka ah. Xogihii u dambeeyey arrimahaasi ku aadan iyo halka la kala marayo ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, iyada oo shalayto go'aanka dowladda uu ahaa in laga tallaabo qaado Lafta Gareen. Maxaa isbedelay? Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Maxaase laga filan karaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo kulmi doono Lafta Gareen oo dowladda amar diiday? Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo, dowladda waddanka Turkiga ayaa maraakiib dagaal oo badda usoo dhaqaajisay dhinaca Soomaaliya, iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Mas-uuliyiin heerarka kala duwan ee dowladda ka tirsan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay xiisadaasi, ayaga oo ku eedeeyey madaxweyne Lafta Gareen in uu dhibaato badan u geystay shacabka Koonfur Galbeed, uuna waxyeello u geystay sharafta iyo sumcadda ay dadkaasi leeyihiin, asaga oo ay ku eedeeyeen in dadka uu ku qasbayo in Etoobiyaan ay noqdaan. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen iyo arrimahaasi iyo weliba kuwo kale uga hadleen. Warkeenana qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka Sebteembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad xooggan ayaa ka aloosan dalka Soomaaliya guud ahaan, xiisadan oo saddex weji leh: Etoobiya, Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu eedeynhayo inuu xiisadda si weyn qayb uga yahay ayna Etoobiya adeegsanayso. Sida laga yaabo qaarkiin in wararkeenii hore ay kula socdeen, dowladda Soomaaliya ayaa aad uga xumaatay kadib markii Lafta Gareen Muqdisho uu iman waayey, uuna buriyey heshiiskii ra-iisul wasaare Xamse toddobaadkii hore uu la galay, iyada oo ra-iisul wasaaraha uu u safray isaga iyo wafdigiisa, ujeeddada keliya oo ahayd in waxyaabaha uu taban hayo laga xaliyo, laga wada hadlo, islamarkaasina uu imaado magaalada Muqdisho, uuna shirka wadatashiga madasha qaran ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku midaysan yihiin oo la doonayo inuu Muqdisho ka dhaco uu ka soo qayb galo, si gaar ahna waxyaabaha asagu markaasi uu taban hayo dowladda uu ugala hadlo haddii Soomaali leeyahay, islamarkaasina dalka Soomaaliya ay Koonfur Galbeed ka mid tahay oo madaxweyne Lafta Gareen uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo deegaano Soomaaliyeed madaxweyne u ah oo wax taban haya, wixii aynu ka wada hadallo oo ha lagu qanciyo. Waxaa diyaar loo yahay waxaa taban hayso ee markaasi caqli ah ee suurtagal ah in lagaa qanciyo oo la dhammeeyo oo weliba lagugu daro wax dheeraada. Sidaasi ayay arrintu taagneed. Kadib Lafta Gareen oo gacmo kale oo badan ay ku jiraan sida la sheegayo ayaa gooyey oo diiday inuu imaado Muqdisho, isagoo isbedelay markii Xamse uu soo tegey. Haddaba dowladda ayaa ka carootay. Madaxweyne Xasan wuxuu go'aansaday, sida la sheegayo, markii hore in laga tallaabo qaado Lafta Gareen. Waa kii diyaarado laga soo celiyey meelo kamida deegaanada Koonfur Galbeed sida Baraawe. Dhinaca kale Marka ayaa la sheegay ayadana in la doonayo in laga suuliyo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama oo labadaasi magaalo oo kamida kuwa ugu waaweyn deegaanada Koonfur Galbeed aysan awood ku lahayn maamulka oo dowladda federaalku kaga awood badan tahay. Haddaba la tashiyo badan iyo wax isweydiin badan waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyey in uusan xaaladda uga sii darin, islamarkaasina uu aado magaalada Baydhabo oo asaga uu afkiisa kusoo wada hadlaan Lafta Gareen, oo waxa balkalifaya waxaasi oo dhan inay waddanka la kala geeyo, in Etoobiyaan lala safto, in wixii dowladdu ay tiraahdo ee saxan oo sababuu ku diidayo aysan jirin uu ka doorbido waxa Itoobiyaanku yidhaahdaan iyo wax lamida, in bal ay kasoo wada hadlaan qorshe ah ayaa la sheegay in uu socon hayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Haddaba wararka kala duwan ee soo dhacaya ama kuwii ugu dambeeyey waxay sheegahayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in uu natiijo wax ku ool ah ka gaaro xal u helista xiisada ka dhex xaloosan dowladdiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Lafta Gareen. Haddaba socdaalka madaxweynaha ee Baydhabo ayaa imanhaya xilli ay guuldaraysteen dadaaladii u dambeeyey ee la sameeyey si magaalada Muqdisho loo keeno hogaamiyaha Koonfur Galbeed si xal looga gaaro xiisada hadda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cararahaya sida xogaha qaar.
Ay sheegahayaan inuu ku furmo albaabka doorasho dadban oo la fahansan yahay inuu ka shaqaynhayo Cabdicasiis Laftagareen kadib khilaafka dowladda dhexe ee salka ku haya Itoobiyaanka. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu qanciyo Laftagareen oo wax badan uu u tanaasul sameeyo. Lama oga in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laftagareen ku qancin karo labada arrin ee isa saaran, waa bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka iyo in uusan qabsan doorasho gaar ah oo uu ka cabsi qabo in albaabada ay u furto maamulada kale iyo tiisaba. Haddii camal doorasho uu gaar ah oo Itoobiyaanku ay la qaban hayaan Lafta Gareen uu qabsado, maadaama wakhtigiisii dhammaaday, yacnii waddo furantay oo suurtagal noqon karta in maamulada kalena ay sameeyaan ayay noqon kartaa. Marka waa mid ka mid a qodobada uu doonayo in uu aad ugala hadlo Lafta Gareen. Xiisada labada dhinac oo soo shacbaxday kadib markii dowladda dhexe ay shaacisay go'aanka bixitaanka ciidanka Itoobiya ee jooga dalka Soomaaliya, xoogooda weliba deegaanada Koonfur Galbeed, in ay dalka ka baxayaan oo howlgal kale uu waddanka ka bilaabanhayo, oo maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu diiday in ciidamadaasi ay baxaan, kadibna xiisadu ay kasii dartay, ayaa marba markaa ka dambaysa wax horleh kusii daraysa oo sii cuslaanhaysa. Haddana waxay gaadhay halkan iyada oo ugu dambayntii iyo kala quusashadu in la gaadho la doonahayo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tago. Dad badan ayaa u arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba kasoo dheefaynin oo Lafta Gareen nin la hayo oo gacanta lagu hayo, islamarkaasina uuna go'aan ka go'in ay tahay, iyadoo dowladdu ay ku dadaalayso in 100% Lafta Gareen la qanciyo. Maxaad doonaysaa? Waxaas waanu kuu samaynhaynaa, in sidaasi la yidhaahdo ay dowladdii doonayso, asagiina waa uu sii taagan yahay. Sababtana waa nin dabada la hayo oo laga soo shaqeeyey oo in badan xataa dadku ay leeyihiin markii horeba in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Itoobiyaanka ayaa sabab u ahaa, waxaana lagu garan karaa dagaal iyo dhiig daatay ayuu meesha ku imaaday markii ay doorashadii dhacaysay. Dagaal uu ka dhacay oo meesha ay ciidamada Itoobiyaanku dad badan ka qabteen, kuwana ay laayeen, lagana soo xidhay magaalada Baydhabo musharaxii la tartamahayey oo ahaa ninka hadda ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Markaa Lafta Gareen markii u horreysay Itoobiyaanka ayaa keenistiisii qayb ka ahaa iyo dowladdii Farmaajo, ilaa iyo haddana Itoobiyaankii ayaa jooga. Haddaba looma badin hayo in madaxweynuhu xataa haddii ay heshiiyaan in uu fulin doono waxa ay ku heshiiyaan Lafta Gareen, sababtoo ah markii Xasan uu soo kaco fadhi kale ayuu galayaa, kaasi oo aan la aqoonin waxa uu ku qasbi doono Lafta Gareen iyo sida uu ka samayn doono. Dhinaca kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegahayaan in dowladda Turkiga oo dhowaan Soomaaliya heshiis ay galeen in ay ilaaliso badda Soomaaliya ay maraakiib usoo dirayso dhinaca Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa haatan qaadaysa tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara ay soo diraysaa maraakiib dagaal oo la filayo in ay dhowaanta soo gaadhaan dalka. Qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Turkiga ayaa ku warramay in xukuumadda Ankara ay qorshaysay in xeebaha Soomaaliya ay u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee waddankaasi, kuwaasi oo maalmaha soo socda la sheegay in ay soo gaari doonaan xeebaha iyo badda Soomaaliya. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaalin doonaan markab ka socda dalkooda oo ka shaqaynhaya howlaha sahanka iyo cilmi baarista tamarta oo lagu wado inay bisha soo socota uu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Alparslan Bayraktar ayaa dhankiisa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in Turkiga uu ruqsad u haysto in uu shidaal ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kastana ay tahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada badda Turkiga ay si taxadar leh u ilaalin doonaan markabka ka shaqaynhaya cilmi baarista, maadaama oo uu ka howlgeli doono badweynta furana. Tani waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baaris oo Turki ah uu ka howlgalo badda Soomaaliya, ayuu yidhaahday wasiirka, asaga oo ku dheeraaday arrinta la xidhiidha ciidamada iyo maraakiibta ay dowladda Turkiga usoo dirahayso dalka Soomaaliya. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya horraantii sanadkani, Ankara waxaa loo ogolaaday in ay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale in ay siiso xuquuq ay ku sahamiso iyo weliba qodista ilaha tamarta.
Ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baadhis oo Turki ah uu ka howlgalo badda Soomaaliya. Waxa ayna arrintani ku soo aadaysaa xilli ay halkeedii tahay xiisadda xooggan ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiskii Abiya iyo Muuse Biixi ay gaadheen 1dii Janawari ee sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo si adag uga horyimid tallaabooyinka uu qaaday Lafta Gareen, iyaga oo ku eedeeyey in shacabka uu Etoobiyaanayn hayo, islamarkaasina uu u dhiibayo waxyaabo baalmarsan shuruucda u degsan waddanka.
Qaarkii soo hadhayna hadda intay qaybisay, qaarna walaalo ka dhigatay, qaarna doonaysa inay siyaasad kula socoto. Xogayaha IGAD oo yimid, warka uu ku hadlay aad buu u wanaagsanaa markii laga fiiriyo theoretically ahaan. Wasiirka arrimaha dibaddana soo dhaweyntiisa waxay ahayd diplomatically, waa sida saxda ah. Laakiin markaan dib ugu noqono, ninkani muxuu yahay exactly? Wuxuu soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, macnuhu waa nin Etoobiya daacad u ah. Booliska dhan ayuu soo haystay, sargaal wuxuu soo ahaa migrationka, wasiir wuxuu ahaa gaadiidka Etoobiya. Waxaa soo barbaarisay weliba kooxdan kooxdii ka horreysay oo hadda marka ay wada heshiyeen TPLF, oo hadda markay wada heshiyeen ee badda nagu qabsatay ayuu ka mid ahaa, soona barbaarisay TPLF oo EPRDF laisku dhihi jiray. Marka ninkani maras arrinta Soomaaliya daacad kama noqon karo, waayo hadda Abayi oon isku fiicneen markii ay Victoria kusoo heshiiyeen ay faragelin lagu bilaabeen. Waxaad garanaysaa principalka Tigreega inay ka mid tahay Soomaaliya oo la qaata badeeda. Abayi marka hore ugu fiicnaa, waxaa ku qasba waxay TPLF. Ninkan xoghayaha IGAD xukumana waa nin TPLF ay soo hogaamisay, yaqaana sida dadka loogu qosla, dalka loo qaybiya. Markii waa dhexdaas wuxuu soo dhigay bartiisa in uu Etoobiya ku waafaqsan inay bad hesho, yani Soomaaliya inay qaadato. Kadib IGAD ayaa, madaxda IGAD ayaa wada diiday. IGAD warkeedii oo ahaa ilaa haddana wanaagsan ayuu ku raacay. Marka ma noqon karo marra qof dhexdhexaada. Way fiican tahay in aysan Etoobiya iyo wadamo kale keliya aysan qaadanin IGAD, oo blue economiga uu wasiirka arrimaha dibadda Fiqi yidhi aad bay u fiican tahay. Oo Soomaaliya maxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa kalluumaysi, mashaariicda kalluumaysiga iyo dalxiiska. Laakiin haddii aanu isu dhiibno IGAD oo hadda kala socota oy Suudaan ka baxday, la ogaaday Etoobiya inay burburisay IGAD iyo Imaaraad, hadda haddaanu isu dhiibno ayagoo badda nagu haysta, sargaal Etoobiyaan oo weliba Tigray soo korisay uu haysto, haddaan isu dhiibna ayaga oy codsanayaan inay East Africa oo Soomaaliya maanta ka mid tahay ay ku soo biiraan, macnuhu waxa weeyaan annaga ayaa boorta isku dheereennay. Siyaasadda waa in saa loo fahmaa. Maanta baaqa lagu tuurayo oo blue economiga lacagta yaroo nagu jirta haddaan eegno, waxaa qasab nagu noqonaysaa shuruucda aan saxiixayno inay hadhowta dhib nagu noqota in IGAD warkeeda oon yeelno. IGADna macnaheed iyo African Union bu waxaa iska wata Ethiopia. Bariga Africa ayaanu ka mid nahay, kaas ayuu jaanis noogu jiraa. Waa la saxiixay, waa in shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeya oo la dedejiyo inay dadku baasaboorro helaan oo ay ka shaqaysan karaan intay tahriibi lahaayeen. Taas ayaa dowladda muhiim u ah inay awoodda saarto oo aynan noo loogin Xabashi doonaysa inay intay wax balaq noo tuuraan ay qoorsagaaraan ugu qabtaan. IGAD waxay noqotay makhaayada Etoobiya leedahay. Sidoo kale African Union ayaa laga doodayaa oo dood waxa taageeray Soomaaliya inay taageerta la rabaa. Daacad kama noqon karto Africa. Ha laga qaado kursiga, ha la geeyo Kenya ama ha la geeyo Ghana, dalkan ha la geeyo laga hadlaa. Taas ayaa muhiima, maadaama ay siyaasadan imberatoriyadda in Africa la farageliyo, la qaato, la qaybsado, oo aad arkayseen ayaga oo diidaya xataa inay Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya inay military yeeshaan, inay diblomaasi yeeshaan. Maahan, waa inaan mid yeelanaa. Abayi baa.
Cabdicaziz Bajaasha Mulusaari waay kaarakiisa mahayna may leena madaxweyne iyo mudane iyo Lafta Garaan iyo aan Lafta Garaan waa iman kasaw ana ma ingorday beenale Lafta Garaan.
Ugu dambayn ayada isdishay.
Beenale Lafta Garaan usu beenga an sheega naftis beenga an sheega.
Haan geed fadhigan meelo rogano markii hore meelo kufsiga jeegna beenga in sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beenga in sheegeen. Ra'iisul wasaaraha beenga in sheegeen. Shacabka Koonfur Galbeed masaakiinta ee dowladnima jeel beenga in sheegeen. Lam been anin sheegana laftigeena ma ka horooga sheega. Aniga in sheega. Sheega beenga sheega. Trufatore del mundo waa trufatore huinay dow. Fiiri. Lankaas ini been sheega maba ka xishooda ba islam. May bilaawi hadda marka taatiga kale. Taatigada maad. Ini qabaa'ilka iska jir iska dir. Dadka kii shacabka. Walan hayna in sheega. Si usumeelo an roog war lama sana balaga ay karoog meelo oo kufsi ah. Kufsi ay karoog meelo. Marka hore kufsi kasaadi walan kufi. Marka capacity ya mala nus magaal kor kaar kadaas. Fiiri. Ana tara gaariga la roog. Dhalinyarada inta badan ana tara ma ushi ni kasaayaan isjiida lan kase. Baabuurkan fiyaadka isjiidka ama tareel war faasna dheh. Hamulanka talagalay kaas inigaad haddii bajaaj saar ka waramaab. Cabdiaziz bajaaj hamul saari waay kaara kadis mahaynab. Laakiin walan kufi walan jilbi hiri meela la jeey. Okay, halka jeey 4 sano bilaga hooglka jeey ka roogi. Hal sana hel dhabaanadii afduubay walan ansi haddana 5 sano. Markii usu daddili dhiigdeedahi gurub burburi ay inta ku bay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe meelo la seeday wali faawdhiyo xalala deeri si faraas ahaato halkii sano oo belalada ka haysiya la ogolaaday. Hal sano kubaada doorasho dhiyaasa dadka la qanciyay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ahaan inta fadhiyaan wasiiradii xildhibaanadii masaadi qoran oday rasme ah oo 135 kartis ah masaadi kor Koonfur Galbeed siyaasiyiin masaadi qoran askartiis oo dadka indilaas may ka hadaaqayaana haddii hawda liha galaan dowladda toogidaan keen dowladda ba ridaan mashanari waay dad diliyaal ah waay. Hadday mar Baydhow telefoon diri xaqiiqo waay xaaladda Baydhow warsada faday inta maro hayta fariirtood sidaa mu faylida Baydhow ay ka socod ciyaalka faayan war ciyaalka faayan maxaa waay ana Baydhow ku warsada ciyaalka faayan may jeed nabadley qabna ciyaalka fayleen maya Baydhow haaja geeg may ku suunta Baydhow oo dheha kinaga